Maanta oo Arbaco, bishuna tahay 17-kii Disembar 2025, waa maalintii labaad een runtii gobolkan kormeer ku joogno. Shalay baa nimid, maantaa noo laba ah, annagoo u kuurgalina habsami socodka waxbarashada iyo guud ahaan xaaladda guud ee gobolka iyo magaalada lafteedaba. Wax walbana waxay u socdaan runtii sidii loogu talagalay. Waan ognahay waxaan ku jirnaa xilligii imtixaanaadka. Imtixaanaadku siduu u socda iyo sida loogu diyaargaroobay iyo sida ardayda uga soo qaybgelayso, sida macallimiinta u eegayaan iyo sida maamulka uga shaqaynayaba, waxaan ku haynay kormeer. Meelihii aan soo marnay run ahaantii waxaa ka muuqday deganaansho, imtixaankoo si fiican u socda, ilaalintoo xoog badan, control badan saaran yahay. Gaar ahaan iskuulka aan joognay secondaryge Ubay ibnu Kacab, waxaaba ku xidhan kamaradihii ilaalinayay oo runtii ah yacni u diyaargarow imtixaanaadka finalka ah, inuu qofku si fiican ugu sii diyaargaroobo una fahmo kahortagga qishku inay dawada keliya ee dadku ay kaga badbaadi karayaan waxaa loo yaqaana aafo qaran ay kow ka tahay. Waayo, inaan arday tayala soo saarnaa waxa salo ah inaan ardayga qishka ka ilaalino. Ardayga haddii qishka lagala dagaalamo, waxaynu fursad u helayaa inuu ardayga tayada fiican la soo baxo, safka hore yimaado, isla markaana mustaqbalka fogna uu noqdo mid wax hogaamin kara, hadday dhakhtar tahay, hadday engineers tahay iyo hadday tiknolojiyadda kaleba tahayna. Qofka aqoon ahaan ku soo baxa ayaa wuxuu noqonayaa qofka ku anfacaya mustaqbalkana. Taasi waa taa. Habsami socodka imtixaanaadkana waad ku dadaalaysaan. Kolleyna Ubay ibnu Kacab waxaan ku encourage gareynayaa kamarooyinka galaasyada ku xidhan soo kormeernayna in galaas kasta sidiisa loo gaarsiiyo, function ay u noqdaan. Iskuullada kale gobolkana inta aan lahayn intiina waan ku buurigelinaa, inta aan lahaynna waxaan leenahay aan ugu sii diyaargaloono. Guddoomiye gobol mustaqbalka dhow markaan u fadhiisana xafiiska imtixaanaadka uu soo diyaariyo imtixaankii sana dugsiyeedka ee 25 26, inaan noqono in ay safka hore yimaadaan iyagoo aaminsan controlka qishku kamarooyinkaasi inayna wax ka qabin cuqdada oy sii fahmaan. Taana waan ku dhiirigelinayaa, maaha keliya gobolkan Awdal, laakiin gobollada dalkoo dhan sidaasaan ku dhiirigelin doonaa insha Allah, si ay u noqoto controlku mid gacanta ku jira oo adag. Waxaan kusoo afmeerayaa runtii dee wada shaqaynta dhow iyo sidaan u soconnaa waxay u baahan tahay sii xoojin iyo adkayn si aan u ilaalino si ubad aqoon leh oo dhisan inoogu soo baxo mustaqbalka, isla markaana aaminsan muwaadinnimadiisa shakhsiyeed ee waddanka oo ah ka keliya ee wax ku noqon karo, wax ku baran karo, mustaqbalkiisuna ku xidhan yahay. Waxaan kusoo afmeerayaa, aad baad u mahadsantihiin. Ardaydan waan soo aragnay. Waxaan kusoo afmeerayaa, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.